Ku jirnaa. Waxaa aaminsanahay in waxyaabo badan laga soo hadlay. Hadafye maxaa ku ah? Vision board ma samaysata? Adigana waxyaabo badan aa isku dayday. 20 hadaf hadday ku degsan yihiin ama 10 hadaf hadday ku degsan yihiin, waxaa rabaa su-aasha ina iga jawaabteed. Maxay yihiin halka shay? Muxuu yahay halka shay ama labada shay, labada goal, labada hadaf oo hadafyadaada ka mid ah, oo haddii aan ku dhaho, haddii labadan aad maalin kasta wax ka samaysid, noloshaada dhan isbedel ayaa ku imaanaya, maxay noqon lahaayeen? Su-aasha adii iskaga jawaab. Yacni hadafyada kuu yaala, haddii aad kow iyo laba ka dooratid, labadaasna aad kuna noqotid, labadaas labadaas dhehaysid noloshaada dhan ay isbedel ku sameynayaan, baa rabaa inaad ku ogaatid, and then every day aad ka samaysid wax energygaada u horeeyana ayaga aad ku bixisid. Laakiin macal asaf maxaa dhacda mataqaanaa? 10 hadaf ayaa noo yaala, laakiin subaxdii markaa soo kacna, annaga waxaa ku bilaabeynaa hadafyadii yaryaraa oo aan macnaha noo sameynayn, halka kuwa macnaha noo sameyn lahaa, haddii aa waqtigeena, energygeena koowaadna aa siin laheenna, weliba adoo energy yar siinaya, laakiin energygaada koowaad aa siin laheyd, aad ku daalaysid kuwii kaleeto oo 80 percentage ah. Wax maanta dhan all the day inaa busy ah hataa laga yaaba, like waxa busy ah ku tahay aysan result ku siinaynin 80% ah ama 70 ama 90. No, ay ku siinayaan 20% ama 30. So you need to inaa ogaatid shayga adiga marka aad waqtiga gelisid, waqtigu ha yaraado, of course wuu yaraan doonaa waqtiga aad gelinaysid, laakiin ku siin doona results adag. Study la sameeyey ama research la sameeyey ayaa wuxuu sheegayaa marka in dadka faqiiriinta ah iyo dadka qaniyaasha ah, markii loo fiiriyo set goalska ama hadafyada dhigashadooda, in yacni dadka 85% dadka qaniyaasha oo lacagta leh, taajiriinta ah, in ay leeyihiin hal goal oo weyn oo ay maalin kasta waqtigooda geliyaan. U fiirsaya, hal goal oo weyn oo maalin kasta waqtigooda geliyaan, halka dadka faqiiriinta la ogaaday 3% inay leeyihiin hal goal oo weyn, laakiin ay waqti badan gelin. So adi maxaa u baahan tahay haddii aad taajir rabtid inaad noqotid, haddii aad qof lacag leh rabtid inaad noqotid, haddii qof saameyn leh inaad noqotid aad rabtid? U dhaqan sida dadka ay saameynta leh ama taajiriinta ay u dhaqmaan. Yeelo hal hadaf ama laba hadaf oo ku waaweyn oo waqtigaaga u badan aad gelisid. U fiirsaya, su-aashaas maanta marka la weydiiyey, ani waxyaabaha iska weydiiyey, horta way adagtahay si marka loo fiiriyo, because vision board ayaa samaystay, 2026 la maraya, and then toddobo, ani waxa ii qoran toddoba goals. Goalskayga aad umaanan badinin. Toddobadeeda goal, su-aashii ahayd maxay tahay hal wax oo aad dooran lahayd ama laba wax? Ani hal wax kaliya waa dooran waaye. Marka laba wax baa waxa u arkay, labadaa wax every day haddii aan wax ka qabto, absolutely nolosheeda inay isbedel toos ah ku imaanayso. I hope so, insha Allah tacaala. So anigu waxaa rabaa sanadkan inaan maxaa la dhahaa, tixgeliyo ama aan sameeyo xeerka loo yaqaano 80/20. Weliba anikayga marka wuxuu noqonayaa 70/30, because toddoba goal markii la fiiriyo, laba goal aa ka doortay, 30, I think 30 percentage noqon doonaa. 30 percentage keygaas waxaa isku dayayaa every day inaa energygay u horeysiiyo, and that doesn't mean in hadafyadaadii shantii kale aan daaqada ka tuuray, no. Laakiin kuwan ayaa priority siinaya, kuwan ayaa marka koowaad horumarinaya, ayaga ayaa energygayga koowaad oo ugu muhiimsan aan siinaya, and then waxay waqtigay kasoo hara, of course waqtigay horta hubaa lagu soo hari doonaa, ma luminayo waqtigayga, waxaa gelinayaa hadafyadii kaleeto oo ii yaala, insha Allah tacaala. Adiguna waxaa rabaa inaad the same aad samaysid. Fiir, waxaa la dhahay markii dheed waxaa soo xusay relationshipska oo kale, waxaa la dhahay 20 percentage oo ka mid ah dhaqamada qofka partnerka aa la tahay ama aad xiriirka wadaagtaan ayaa waxay keentaa qanaacada 80% inaad ku qanacdid qofkaas. U fiirsaya, yacni ficilada qofka uu sameynaya 20 percentage oo ka mid ah oo behaviorskiisaba adiga waxay ku qancisaa, qanaacadaada ka shaqeysaa 80%. So adi maxaa u baahan tahay? Inaad fiirisid 20 percentageka oo qofkaas ku dareemaya satisfactionka ama qanaacada zaa'idka uu ka helayo. 20 percentagekaas saa uga shaqeyn lahayd ama uu u joogteyn lahayd, uu usii joogi lahaa inaad ka shaqeysid. Inta kaleeto it doesn't matter, qofa in lahayn ma jiro, soo maaha? So xeerkan dhinac walba oo noloshaada ka mid ah wuu ku saameyn karaa. Hadday noqoto waqtigaaga, time managementigaaga baa ku saleyn kartaa. Hadday noqoto waxbarashadaada ku saleyn kartaa. Hadday noqoto even imtixaanaadkaada qaabka u dejin lahayd ayay ku saleyn kartaa. So you need to, haddii aad rabtid inaad wax kasii ogaatid, yani qaabka uu kugula falgali karo, horta marka koowaad practice u baahanta inaad tijaabisid.
And then marka labaad research samee. Haddii intaa xog ka badan aa usii baahan tahay, research ka samee. Xeerka loo yaqaano buug dhan baa laga qoray. Marka koowaad ani buug waxaa ku arkay oo qayb yar kasoo qaatay, and then waa sii raadiyey, waxaa ogaaday buug dhan in laga qoray. And then maxaa la dhahaa, profesorada caalamka u waaweyn xeerka 80/20 way ka hadlaan. So I think inaan muuqaalka intaan kusoo gabagabeynayo. See you, intaan kaga kulmeyno muuqaalkeena xiga. Bye bye.